Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda taagta daran ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu si adag uga hadlay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Udub iyo UCID. Barnaamijkan ayaannu idiin soo gudbin doonaa oo aanu idinku soo bandhigi doonaa hadalkii madaxweynaha.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa aan maanta shirkan u qabtay ama hadalka usoo qabtay hadallo ka soo baxay warbaahinta ama ta dunida ama jaraa'idka ku soo baxayay iyo warbaahinta dalkan Somaliland gudihiisa. Arrimahaasoo ku saabsanaa, marka hore waxaa weeye mucaawimooyinka ay Somaliland geysay dalka Soomaaliya, abaaraha iyo dhibaatada ay soo gaadhay, iyo waftiga aynu diray iyo wuxuu daaran yahay iyo wuxuu uu macnihiisu yahay. Midda labaad, hadallo iyo baaqiyo ka soo yeedhayay xisbiyada mucaaradka ah intii ayaamaha kana oo tarjumo xumo ka sameynayay waxyaabo badan oo dadaal badan oo ay dowladda Somaliland ay geysanaysay, aflagaadooyin badanna ay ku jireen oo ka muuqda. Marka ugu horeysa, arrinta mucaawimooyinka, dadka reer Somaliland waa dad muslima, waa dad caalam ka mid ah. Dhibaatooyinka iyo abaaraha ka dhacay dalka Soomaaliya ee dhibaatada badan ee caalamku u dhayay u gurmaday ee dunida usoo gurmatay, innagoo inaagu abaartu ina saamaysay oo dadkeennu uu waxyaabo badan iyo caalamkuba ina tareen oo aynu ugu baaqnay dunida iyo dad kaleba oo waxayna taray, haddana waxaa waajib ah oo xil inaga saaran yahay inaynu dadka muslimka ah, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee dhibaatadu soo gaadhay, inaynu u gurmano oo inana wax ka tarro. Waajib iyo xil iyo mas-uuliyad ina saaran buu ahaa. Taynu yeelnay aynu caalam kala mid ahayn ee uga soo dhoweyn waa taa aynu Ilaahayna kaga baryayno inuu abaal iyo ajar naga siiyo, innagana magac iyo sharaf ay noogu jirto. Taa waxay ahayd mid aynu ku faanno oo aynu caalamka iyo dunida lagu faaninay, dadweynaheennana uu ku mahadsan yahay intii gacan ka jegesatay caam ahaan iyo intii qaaday iyo intii ka howlgashay. Waxaan leenahay ninka Shariif la yidhahdana, walaalaha iyo reer koonfureedna waxaan leenahay, waayo haddaanu soo gurmanay oo nabadgelyo usoo gurmanay oo dadkayga usoo gurmanay, maaha inaanu ka noqonnay madax bannaanidayadii, gooniisutaagayagii iyo inaanu gooni isu taagno oo dal madax bannaan oo xora oo xorriyaddoodii qaatay oo usoo halgamay oo usoo dagaalamay oo gacantooda ku samaystay inaanu nahay. Maantana halkay taagannahay, sidan aanu ku wadano ilaa aanu ka helno aqoonsi iyo ictiraaf aanu dunida ka helno. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland, yaan laydin bahdalin, yaan beri aynoo sheegin, aan gacanta isqabsano, aan wada jiro, aan xorriyadeennii iyo ixtiraafkeennii sidaynu u raadin jiray, u wada dooni jiray dibad iyo gudaba aan wadno ayaan leenahay. Ta labaad waxaa weeye scholarships, tacliin layna siiyey oo dowladda ayna siisay, Turkeyna siisay, oo aynu ardadeennii aynu dhoofinay oo u diray say tacliin usoo bartaan, wuxu qabtaan. Jidka ay marayaan basaboort Somaliland bay ku dhoofeen, jidka ay marayaan iyo meesha laga qaadayo, goobta laga qaadaya, taasi waxa weeye waa arrin aan ahayn arrin aan isku dhejin, aan ahayn oo gooni aan si gooni aanaan u eegayn. Waxa aan doonaya inaan ka hadlo arrimaha wanaagga daaranaa, bani aadminimada daaranaa, waxtarka daaranaa aanu dunida dadku geysanaynay. Xisbiyada mucaaradka ah ee Udub iyo UCID, Faysal Cali Waraabe gaar ahaan, hadallada beryahan kasoo yeedhay, kasoo burqanayay, iyadoo caado u leeyahay inuu badiba marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas-uuliyaddiisa xilkii kasoo bixi waayo, isagoo taariikhdiisa dhan la ogaa, wadanimadiisa la ogaa, wuxuu ufo ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halkanku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysanaya, inuu maalin walba isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taagay iyo dowladda, wax la qaadan kara maaha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codka aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday ee ummaddu ku diiday ee saka kaa qabsatay ee aad qabyaalad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa anaa la tiri ee mid walba tiri ee ummaddu kugu diido uf ku tiri, waa ogay. Taariikhda halkaad ka gashayna waa la ogaa. Maalin walba ninka yidha koonfur baan tegayaa, halkeena wax ka qabanaya, dalka waan betray garanayaa, adigu ahaa.
Maalin walbana halkaasaad ka hadlaysaa, waad intaa aflagaadiya xumaan wadaa. Taana wax lagaa qaadanaya maaha, wax laga aqbalayana maaha, cid aad ugu hanjabayso dambena ma jirto. Waxaan leeyahay Cali Warcadde iyo Ina Surub iyo qolada Udub iyaguna halkaa maalin walba aflagaadan iyo ragka kale la taagan. Waxa weeye walaalayaal, idinku doorashadii baa laydinka adkaaday, doorashadii baa laydinka adkaaday. Ummadda muddo badan ba hor joogteen, ummaddu way iska kiin garatay, way iska kiin aragtay waxaad tihiin iyo waxaa qabtaanba. Sidaasaan weliba axsaan idinku samaynay runta marka la doonayo, oo aan idin saamaxnay oo idin ilaalinay oo isnidhi yaa dalka Soomaaliya isku xidhnaantiisa iyo walaalnimadiisa iyo wadajirkiisu ha jirin. Musuqmaasuqaa gasheen, boobkaa samayseen, dhacaa samayseen, dunuubta aa ummadda ka gasheen aan idinku saamaxnay. Waxaad ummadda maanta ku akhriyaysaan iyo wax laydinka akhrisanaya toona ma jirto. Shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland oo ha dhegaysanina. Mahiigaa laynagu diray, Mahiiga waa aragtay waxa laga soo qoray, Mahiiga aflagaadada loo geysanayo. Mahiiga UN-ka u shaqeeya, waa nin Jamciyadda Quruumaha ka shaqeeya, waa nin xil gaara leh. Waxaa runtu tahay dhulkuu ka hadlay iyo meesha uu tegey arrin Soomaalida kullida mu odhan. Been iyo inama isku sawiray oo been laga sameeyo dadka markhaati kacay la ogaa. Oo imika haddaad eegto oo aad gasho websiteska iyo waxay ku hadleen lacaayo la leeyahay wuxuu u shaqeeya reer Somaliland buu shaqeeya. Waad aragteen oo waad ka warqabtaan oo waad heli kartaan oo warkeeda waa heli kartaan. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, yaan been iyo xasad iyo hinaase yaan lagu hagin, yaan been loo sheegin, yaan jidkiina laydinka luminin ayaanu leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsan.
Barnaamijkan aanu idinku soo qaadnay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe uu kaga hadlay, jawaabna uu kaga bixiyey hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif iyo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Daawadayaal, meel kastoo aad ka daawanaysaan shabakadda Caynaba News, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.